Maalinka lay xukumay, Xamsow, saldhiga dabadiisaa joogay. Handadaadii horta jeelka laygu geystay. Hargeysaan ka imi, moogtay, maan baxsan. Markan aan Burco imi ee aan arkay sida lay afduubayo, waxyaabaha laygu oogayo, in caqabadaha iyo xoogga iyo jujuubka laygu wado, iyo markii dambe la i xukumay, nafsadayda waxa gashay inaan isdifaaci karin. Aniga Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda xilka la wareegaya ee la doortay, aniga ma garanaysaaye abaal badan waa u hayaa, oo waxaan ugu hayaa waqtigii aan xaaladda aadkaa ku jiro qofkii koowaad arrimahayga ka dhiidhiyey, fariintiisu soo gaadhay bay ahayd. Muuse Biixi horta dhallinyaradu waa nacay, saqiir ilaa kabiir waxaa lagu nacay afduubka. Madaxweynaha waxaa leeyahay dhallinyaradu way ku jeceshahay. Cod shacab oo Somaliland codkii ugu badnaa baad ku soo baxday, rajo badan baan kaa qabnaa. Somaliland oo dhisan oo isku duuban baanu ma garanaysaa kaa qabnaa. Noloshii Somaliland iga taalan hididiladii rajada ka lahaa ee ma garanaysaa layga afduubay waa aniga ii dhisantay. Markaa madaxweynaha waan hambalyaynayaa.
Daawadayaal, waxaan hay wariya Xamse Cawke. Maanta waxaan iskala soo hadlayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hadda barbarkayga bidix waxaa ku sugan Amiire Shire oo muddo 3 sano iyo badh ah ku sugnayd magaalada Muqdisho oo aan galabta ku kulanay magaalada Muqdisho. Amiire, bal ka warran dareenkaaga?
Xamse, waa mahadsan tahay. Markii la soo dhawo oo ku faraxsanayna magaalada Muqdisho aynu ku kulanno waqti badan kadib. Si gaarna waan kugu soo dhaweynayaa caasimadana. Mar kale kusoo dhawo baan ku leeyahay. Korey dareenkaygu maanta cajiib weeye oo waxaan dareemayaa in Somaliland oo soconaysaan maanta la kulmay. Marka si gaara baan kuu soo dhaweynaya.
Amiire Shire, muddo 3 sano iyo badha ayaad Muqdisho joogtay, wadankii waad ka timi. Bal maxaa kaa keenay baa la odhan karaa waddankaagi?
Xamsow, mar kale waa mahadsantahay baan ku leeyahay. Horta wadankii waxaa iga keenay Somaliland tacadiyo kala duwan oo markaa magaalada Burco laiga geystay, xukun aan meel loo soo marin, sharciyad lahayn, isla markaana aniga oo dee muwaadinadahoo dibadda jooga intuu xukun igu dhacay lay jaray xukun 2 sano iyo bara iyo ganax lacageed, isla markaana aan wadankii aan u qaadan waayey anigoo muwaadinada in waxaas laygula kaco, anigaan la ila hadlin, la ii yeedhin, ma garanaysayey, aan xataa la igu ixtiraamin oo aan gobolkii jooga la igu ixtiraam xataa dambiilaa tee kaalay alist wuxuuba lagugu haystaa. Marka lay xukumay, dhibaatada kala duwan igu dhacday, dhibaatadaasoo igaga dhacday markaa gabay aan ka duubay wiil abwaanoo hadda ku sugan magaalada Burcane, aad halkan uga salaamayo. Gabaygaasoo aan markii aan baahiyey bil kadib ay ma garanaysaa caqabadahan isdaba joogaya ay si joogta igu dhici jireen. Gabay kale oo waxaa jira isagana aan madaxweynaha hadda la doortay Cabdiraxmaan Ciro oo lagu ammaanayo oo aan duubay. Markii aan gabaygaa duubay, gabaygii hore wax feedback ah lagama soo celin. Gabaygan markii aan duubay, social mediaha galay, warbaahinta qaadatay, ayaa waxaa dhacday shirkad la yidhaahdo Somcable oo internetka ka shaqaysa Somaliland, inaad aad u garanaysaan u malaynaya. Shirkadaasaa waxay igu dacaweysay background markaa ka dambeysay programkan duubayay. Hoteelaan tegey, sidan aan iminka u kafay, magaranaysaa, kafeega iyo shaahayo aan isaga dalbanayno ee wax isaga duubanayno oo kala abaan, aan hoteel noocaas oo kala abaan ku casuumay wiilka gabayga tiriyey. Deetana gabaygii baan duubay. Markaan gabaygii duubay waxay igu dhacday in ma garanaysayay in gabaygii baahu. Anigana subaxii aan gabayga baahiyey, isla habeenkii maya aan gabayga baahiyey, subaxnimadkii Hargeysaan u baxay oo habeenkiina xilli dambaan social media geliyey gabaygii. Gabaygiiba aad ma garanaysayay in xaggii social media aad looga qaadqaatay. Isbedella ilaa iyo anigu 3 sano ka hor ilaa 4 sano ka hor bay bulshada reer Burco iyo dhammaan Somaliland bay isbedel doonayay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa 4 sano iyo bar ka hor in isbedel yimaado. Markaan arkay systemku su u socdo iyo beledka waxaa ka soo socda iyo deegaanka iyo dhaqaalihii iyo dhallinyaradii iyo tahriibku waalatay. Den markii aan gabaygaas aan baahiyey, runtii wax cajiiba baa igu dhacay oo iminka markii aan xasuusto aan is idhaahdo maad riyoonaysaayoo kale. Waxaan galay 4tii galabnimo abbaaro meelahaasaan galay magaalada Hargeysa, waa iska nastay. Maqribadiiba waxaa soo toosay moobilkaygii oo kuul buuxsamay, cid aan ku celiyaan garan waayey. Waan yaabay, saasaan u eegay. Lambar kasta wuxuu ka sii daran yahay lambar. Lambarada markaynu Somaliland joogo madaxdu isticmaashana waynu garanayna.
Oo lambaro foorfoora, lambaro ma garanaysaay aad ka dareemayso in xasaanad wataan. Lambarkii lambaraan ku celiyaan garan waayey. Isla moobilkii 5 minid anigaan ahayn baa lambari soo wacay. Shirkadda Somcable wuxuu ahaa markaa ninka ugu sarreeya madaxa ka qaybta Hargeysa. Marka wuxuu igu yidhi, "Amiiray, waxaad baahisay muuqaal oo Cabdiraxmaan Ciro lagu ammaanayo, waxaana ka dambeeyey," buuri, "backgroundka shirkadda iyo amar kuu siiyey," buuri, "inaad wax ku duubto." Waxaan ku uhi hoteelaan tegey, maxay ahayd, waxbaan ka dalbaday. Dee meeshuu aan wax ku duubtay unbay meesha ku dhegantahay. Idinka share out baaba idintoo shirkad waxaad tihiin u shaqaysa dee Somaliland iyo shacabka, ma tiida idinka shirkad dowladeed baan ku uriye. Maxaa ma caqabad baa jirta? Waxaa yidhahdeen, aniga caqabad ballaadhan bay nagu keenaysaa in backgroundkayga inaad isticmaasho, adoo isticmaashay Cabdiraxmaan Ciro ammaantiisa. Ee way kuu fiicantay inaad ka saarto muuqaalka, bay igu idhahdeen. Markaa waxaan ku kama saarayo. Waxaanan uga saaraynin muuqaalka hotel aad ku dhejiseen. Hotel maxaad nooga amar qaadan weyday, igu marka waxaan ku hoteelka aad ku dhejiseen. Marka waxaa jirtay in ay hoteelka waxa ku dheganaa carwo bandhigeedyo waaweyn waxaa lagu qabtan jiray sanadkii carwo bandhigeedyada Somaliland. Carwo bandhigeedyadii shirkad kasta Dahabshiilaa ku dhegan, Telesomaa ku dhegan, Somcable baa ku dhegan. Marka aniga waxaa iga ahayd un backgroundka ay qabtay, waxaan ku talagal u duubay may ahayn. Dabadeed wiilkii baan seera afdhaafnay. Aniga laftirkaygu isaad keyn baabay igu jirto. Waxaan u arkayay dee in ma garanaysaaye sidaan iminka xataa aan u arko in layga qaldan yahay, waayo meesha backgroundka lagu dhejiyey waxaa background shirkadi leedahay oo aan qof shakhsi lahayn oo bulshada oo dhan ka dhexeeya. Markuu wiilkii igu dhigay, waxay soo garaacay xarunta Burco wiil haysta. Wuu soo garaacay, wuxuu dhigay, "Xarunta Burcaan kaala soo hadlayaa, aynu ma garanaysaa arrinta hoos u dhigno, muuqaalkaa ka saar." Marka muuqaalkii keligii socialkii kuma jiray, wuxuu ku jiraa social media, bulshadii kala duwanaa ee asxaabta ahayn, wariyayaasha ahaa, waa la qaatay muuqaalkii. Marka waxaan ku iri, "Walaalow, aniga muuqaalkaas dee wax sabab aan ku saaro ma garanayo. Adiga waxaan ku adkaystay inaan muuqaalkii uu social media igu jiro." Waxaa la ii gudbiyey xarunta sirdoonka ayaa dacwadeedii loo gudbiyey. Xarunta sirdoonka waxaa ila soo hadlay wiil sirdoonka ka shaqeeya. Wuxuu igu yiri, "Kiis baa kaa yaalla," buu igu yiri, "xarunta sirdoonka, sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaad timaado." Waxaan ku iri, "Aniga dambiile ma ihi, dee laygamana shakiyin, falal amnina ma geysan," baan ku iri. "Maxaa sirdoonku sababta isoo wacaya, maxaa waaye?" Deetana waxaan qabsaday muddo 5 cisho ah. Shantii cisho markii aan qabsaday, waxaan ka imid Hargeysa. Maalinkan la ballamayba Hargeysaan ka imid, Burcaan imid, howlo yaroo shaqaan u tegey. Markaan imid ayaa wiil aan aad halkan uga salaamayo oo warbaahinta reer Burcaa baan arrintii la wadaagay. Waxaan rabaa in arrintaas ay igu dhacday, bal aad ii raacdo xarunta sirdoonka. Xarunta sirdoonku wiilkii ii raacay. Marka wiil ay wiilkiis garanayeen baa naga hor yimid, wuuna salaamay. Wuxuu, "Maanta maxaa idinka soo galay xarunta?" Waxaan ku xarunta waxaa naga soo galay, waxaa naga yaalla dacwada, waa laysoo dacweeyo, arrin noocaayo noocaasaba ayaa laysoo wacay baan ku uri. Wiilkii baan u warramay. Dabadeetana wiilkii markaa sirdoonka ahay markii hore soo wacaa, waxaa lagu uri, "Gabadha maxaad xarunta ugu ballamisay? Xarunta dembi may geysan, qof la yaqaan weeye, saldhi dhexe iyadaan soo marin, maxaad xarunta ka soo maraysa?" Adiga raggiyaa meeshii isku fahmi waayey. Waxaa lagu iska tag, waa lagula soo hadlaya. Waa laysoo celiyey. Mootan iska soo raacay, waxaan ka imi xarunta weyneyda ee sirdoonka xagga dhakhtarka weyn ku taallay. Mootan iska soo raacay, xaafadaydaana ku socda. Marka waxaa ila soo hadlay taliyaha saldhigga dhexe. Wuxuu ku yidhi, "Amiiray, geliga dambe 4ta galabnimo ii kaalay." 4tii galabnimo markii ay gaadhaan u tegey, wiilkiina horaan u sii watay. Markii aan tegey markaa waxaa ii yimid ninkii mas-uulka ka ahaa xarunta Burcee Somcable iyo aniga. Waxaa la yidhi markaa ninkana dacwad ku haysta. Waxaan ku uhi, "Maxaad ii haysataa?" Wuxuu uhi, "Aniga shirkadayadu annaga kama shaqayso Cabdiraxmaan Ciro ammaantiisa." Dee waxaan ku uhi, "Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin reer Somaliland, shirkadduna waa shirkad ganacsi." Adiga markii ay arrinta nagu kululaatay, waxay dhahdeen, "Gabadhan waxaan rabnaa inaan loogadayada ku xukunno, waanu isla markaana aan sharciga la hortiigsano, loogaba waxa isticmaashay si sharci darra ah." Aniga gadaal waxaan iska weydiiyey dhalinyaro badan oo waxaa jirtay in social media reer Burco u badan oo meesha wax ku duuban jirtay. Waxaan galay youtuberadoodii, waxaan galay meel kasta, saa waa meel dacaadiyo babligo wax lagu duubto. Waxaan idhi, "Walaalayaalow, qaladkan anigu galay ee aan dadkani gelin maxaa waaye?" Maxaan ku uri, madaxweynaha iminka la doortay ayaa isla markaa aniga si personal liigu haystay.
Waxaan ku uhi markaa ma ammaanta Cabdiraxmaan Ciro lagu ammaanay baad igu haysataan? Waxay ku dhahdeen haddan isfahni, waa inaad muuqaal ka qaataa. Waxaan ku uhi muuqaalka haddaan saarayo qarash baa iga gala, qarashkii iyo celiye. Waxay ku yidhaahdeen marka qarashkii kuuma celinayno, muuqaalkana waad saaraysa. Saldhigaanoo jooga muuqaalkii private laiga geliyey oo taliyihii igu uhi muuqaalkan private geli. Privateaan geliyey. Waxay yidhahdeen markaa gabadhan maxkamaddaan la tiigsanayna. Arrintii adigu taliyihii baa galay, wuxuu ku uhi gabadhan kiiskaad ku haysataan ma aha kiis dee loo meel dayey, dee waana meel ay dhallinyarada wax ku duubato. Adigu arrintii taliyihii wax ka xalliyey, waa lay fasaxay, waa iska tegey. Magaaladaydan sidii wax iskaga duuduubanayay, shaqadaydii dhowr cisho oo dambe usbuuc baan ka shaqaysanayey. Maalinkii la i xukumay ee laysku soo tootoosiyey shirkadda Somcable iyo xukuumadda hadda jirta ay ismiciinsatay, weliba waa ku soo hadal dhaafay. Waxaa jirtay waxay ku idhaahdeen annagu waxaan ka mid nahay shirkadda soo saartay ee dhaqaalaha ugu badan uu ka galay koombeynkii iyo ma garanaysaaye in madaxweyne Muuse Bixi inuu soo baxo. Markaa ma rabno inaanu dad siyaasiyiina ay shirkaddeeda ka dhex muuqdaan. Adiga markaa shirkaddii iyo ma garanaysaa systemkii xukuumaddii meesha joogtay oo markaa aragtidayda u meeldayey inaan waxyaabo badan aan duubi karo, ma garanaysaa cidda rabo aragtidayda iyo arrimaha bulshada aan weydiin karo. Gabaygii aan laftirkiisa duubay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, sideed u aragtay xadhgiisa, ayuu gabaygii wiilka abwaankii ay u tiriyey Muuse Biixi uu ku jiray. Arrimihii markii laysku geegeeyey waxaa soo baxday anaan laysoo wicin oo sharciga lay horkeenin oo aragtida iyo ma garanaysaa fikirka saxaafadnimada la eegin ayaa waxaa laygu xukumay xukun gaadhaya 2 sano iyo ganax lacageed oo $500. In maalinka lay xukumay, Xamsow, saldhiga dabadiisaa joogay aan wax ku duubay. Gurigayga waa la yaqaanaa, asxaab badan baan ciidanka ku leeyahay. Qof magaalada Burco aad looga yaqaanaan ahay oo maanta haddii la yidhahdo guriga Amiiro Shirana geeya, toos baa lagu keenaya. Waxa cajiib igu noqotaan arkay inaan afduubanahay oo igu kaliftay inaan soo baxsado. Waxay ahayd handadaadii horta jeelka laygu geystay. Hargeysaan ka imi moogtay, maan baxsan. Markan aan Burco imi ee aan arkay sida lay afduubayo, waxyaabaha laygu oogayo, in caqabadaha iyo xoogga iyo jujuubka laygu wado, iyo markii dambe la i xukumay, nafsadayda waxa gashay inaan isdifaaci karin. Waayo iminka in barasaabkii hore ee magaalada Burco, in Nafaqo waraysi buu bixiyey. Markaa la weydiiyo lagu uri inantan caqabadahay tirsanayso uu BBC da siiyey. Markaan Garowe joogay waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: "Amiiri ha timaado maxkamadda, ha ka hor doodo oo ha hadasho." Adaanku weydiiyey qof xukuman oo shalayna isaga oo dhibaato loo geysanayo oo shirkad weyni dhaqaale ugu awood sheeganayso leedahay waanu xukumaynaa, waxaanu la tigsanaynaa sharciga, xukun laygu soo hanjabayey, isla usbuuc kadibna la i xukumay, oo meeshii ay gacmo badani ku jiraan oo ay shirkaddii iyo dowladdii ay ismiciinsanayso, sidee baan ku doodi karaa? Su'aal isweydiin mudan. Waxaan go'aansaday isla markii xukunkayga la isoo sheegay, wiilkiina waxaa lagu xukumay sanad iyo 3 bilood, anigana 2 sano iyo ganaax lacageedoo 500. Isla markii waxaan niyaddeeda soo gashay, halkii aad shalay joogtay adigaan lagu xukumin ayaa waxaad dareentay cadaadis, awood, in gebigaaguba aad ma garanaysay lagu jujuubayo. Maantana isma difaaci kartid. Horta sidii baan kaga soo baxay deegaankii. Waxaan ku imi Garoowe, si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Reer Garoowe aad bay mahadsan yihiin oo mahadnaqay, abaal baan u hayaa. Garoowe waxaan joogay muddo bila. Garoowe markii aan tegey, siyaasiyiin badan oo xildhibaano halkan aan ma garanaysaa abaallo badan aan uga haya arrintayda ka hadleen, u sheegeen inaanan anigu dee wax qalada aanan lahayn, xukunkaygu aanu sharci ahayn, anigu oo deegaankii iyo magaaladii jooga oo aan xataa hal lambar, waxaan ku dhaca xataa hal lambar hadduu isoo galay qaladka anigaa leh, oo inta lay wacay shalay markii Hargeysa layga wacayey, waanigii Burco imanayey ee xarunta CID da tegay, aanan dembi lahayn, is ogeyn. Maanta Xamsow, anigoo la i wacay maxaa iga waayaya maxkamadda? Bini aadan baan ahay, gacan bay soo geli karta. Waan weydiiyey, waxaan ku uri qaladka aniga iskale hadduu hal lambar xataa isoo galay.
Guddoomiyihii maxkamadda wuu ka cudur daartay arrintaas oo wuxuu yidhi anigu waraysi kama bixinayo.
Amiiray, xukuumad cusub baa dhalatay. Muuse Bixi 12-ka bishan ayuu wareejinayaa cusub ku jirno. Bal dareenkaaga maxaad ka qabtaa waddankaaga?
Horta wallaahi anigu aad baan uga faraxsanahay. Waddankaygiina rajo ballaaran baan ka qabaa. Aniga Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda xilka la wareegaya ee la doortay, aniga ma garanaysaaye abaal badan waa u hayaa, oo waxaan uga hayaa waqtigii aan xaaladda aadkaa ku jiro qofkii koowaad arrimahayga ka dhiidhiyey fariintiisu soo gaadhay bay ahayd. Eedha Amiiraha haddii xataa xukunkeeda la iibinayo, in lacagta xukunka anigaa ka dhiibay, wiilka abwaanka ahaa xukunkii ka dhiibay. Anigana walow la iga diiday oo racfaan dib layga qaatay, haddana rajada ugu badan dee ma garanaysaa igeliye ila dareen noqday. Iminkana in la doorto oo ma garanaysaa 3dii sane iyo barhkii aan Muqdisho joogayba aad baan ma garanaysaa bulshada reer Somaliland caqabadaha lay geystay iyo dhibaatadan tirsanayo aan ugu celcelinayay. Waana ku faraxsanahay, qaybna waan ka ahay. Waa anigu horta madaxweyne waa anigoo guulaystay. Markuu leeyahay waa anigoo guulaystay, ma fiicna ma garanaysaaye in dhibaatooyin badan iyo caqabado badan iyo waxyaabo badan oo aa isoo maray inaan tirsado. Madaxweynehoo guulaystay waa anigoo rajadeydii iyo rabitaankayga iyo faamiliyadeydii iyo asxaabtaydi iyo noloshii Somaliland iga taalan hididiladii rajada ka lahaa ee ma garanaysaa layga afduubay, waa aniga ii dhisantay. Markaa madaxweynaha waan hambalyaynayaa, fariinna madaxweynaha waan u diraya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Muuse Biixi horta dhallinyaradu waa nacay, saqiir ilaa kabiir waxaa lagu nacay afduubka. Madaxweynaha waxaan leeyahay dhallinyaradu way ku jeceshahay, cod shacab oo Somaliland codkii ugu badnaa baad ku soo baxday, rajo badan baan kaa qabnaa. Somaliland oo dhisan oo isku duuban baanu ma garanaysaa kaa qabnaa. Annaga oo dhallinyaro ah waxaanu doonaynaa halkii uu Muuse maray inaan madaxweynaha yagu aanu marin, oo bulshadii maran habaabisay Muuse Biixi aanay marin habaabin, oo dhallinyaradiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba uu isku wado. Annaguna abaal badan baan u haynaa ka dhallinyaro ahaan iyo ka amiiro ahaanba. Madaxweynaha waan hambalyaynana, aadna waan u jeclay runtii.
Ugu dambeyn, Muqdisho aad joogtay 3 sano iyo bar baad joogtay, bal caqabadihii Muqdisho bal nooga war.
Horta Muqdisho waa magaalo weyn oo caasimada, bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan baa ku nool. Aniga Muqdisho si fiican baa horta liigu soo dhaweeyey. Dhallinyarada haldoorka iyo waxgalkaba aad baan uga mahad celinaya. Muqdisho anigu aan shaqsi ka garanaynin ayaan riboodka ka soo degay. Hadda markaan Somaliland social mediahayga iyo meel kasta, markan xataa aan deegaankayga hadda rajo iga soo gashaan ku noqonayo, waa dadka ugu badan ee aan jeclaysanayn inaan Muqdisho ka tago. Waayo waxaan ku yeeshay asxaab baan ku yeeshay, dhalinyaro igu xidhan baan ku yeeshay, dad sida faamilkayga iila dhaqmayoo 3daa san iyo barhka aan joogay aan wax caqabada aanan ka tirsanayn baan ku yeeshay. Runtii intaan ku noolaa iyo intaan ku noolaan doonaba waan uga mahad celinaya, waayo dad aad u wanaagsan oo nolosha waxyaabo badan igu soo gacan qabtay oo xagga social mediahayga ila dhisay oo ma garanaysaaye abaallo badan baan u haya, dad badanaan abaal u hayaa ku nool. Marka abaalkooda dad aan ilaawi karo oo aan xoori karo maaha.